Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magaalada Hargeysa ku qabanaya shirweyne ku saabsan isbeddelka cimilada iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika. Shirweynahan ayaa qabsoomi doona 27-ka ilaa 28-ka bisha Agost ee sannadda 2023, waxaanu ka dhici doonaa xafiiska akaademiga ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan waxaa ka soo qayb geli doona aqoon-yahano isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo ka kala iman doona Somaliland, wadamada dariska iyo weliba wadamada daneeya arrimaha Somaliland. Haddii aad danaynayso kasoo qaybgalka shirweynahan, waxa aad iska diiwaangelin kartaa linkiga hoose ee shaashadda ka muuqanaya.